Dadkaa dacwoley waa dad shacaba oo lasoo weeraray, oo reernimona lagu soo weeraray, dowladnimona lagu soo weeraray. Madaxdii dowladda deegaankii la doonayay inay hadal wanaagsan iyo dadka dhex galaana ay dhinac la safteen. Dadkaasi nabadda deegaanka ayagaa ilaaliya. Cidi kama degaansana, cidi kama Etoobiyansana, cidi kama jecla dowlad deegaan Soomaaliya leedahay, laakiin isu dowladeyn yaroo daciifa baanay ogolayn. Dadka reer Somaliya halkan degan ee halkaana degani dowladnimada way yaqaanin, dowladaha kama hor yimaadaan, laakiin dowladuhu hadday farta la soo galaan way iska celinayaan, calaamada qaarkoodna way rogayaan haddii maxay ahayd loo dowladeeyo. Oo laakiin cid intay Hargeysa ka hadasho odhanaysa nabadii halkaa ha ka dhacdo ama se hala samey, iyadoo dadkii maantadaa la laynayo, socon mayso. Dadka waa la difaacaya, waana loo tegaya. Dadka deegaankaasi ku xeeran ilaa Duryo ilaa iyo Coodan lay degan yihiin. Wadadaa imika haddaan kuu tiriyo halkaa dadkaasi deganaayeen waa dadkii maxay ahayd markii halkan laga qaxay dhulkooda lagu nabad galay. Dulcad iyo degmooyinka dee waa yaraydeene halkaa yaalla waa Harta Shiikha, waa Baliyeley, waa Xarshin, waa Laanqayraha, waxa weeyaan Barwaaqo, waa Kaam Abaad, waa Aadan Waraabe, waa Kaama Bokor, waa Gaashaanka, waa Celiye, waa Ramaso, waa Shabeelle, waa Aarjoog, waa Daroor, waa saa usii wad ilaa intaad Baalidheeye ka gelayso iyo maxay ahayday Gaashaamo aad dhaafaysa Baalidheeye iyo maxay ahayday aad tegayso maxay ahayday Dhinaan Godan iyo maxay ahayday Nanuur Muuse iyo Habuure iyo Haye iyo Baalidheeye iyo Eeg iyo Eeg iyo aad tegayso maxay Gololaaley, xaggaana dab ugu soo noqonayso ilaa Booda Dheere Gorgor aad ka gelayso. Dadkii halkaa deganaa weeye. Waa dhul balaan halkaana Duriyay kasoo bilaabmaya xagga xuduudka. Markaad maqshana marshana waxa weeyaan Awbare iyo Dhar Wanaaje iyo maxay ahayd Geestiir ilaa iyo Coodan loo xuduudka xidhan. Dowladda Somaliland madaxdeeda hadashana waxaan leenahay daciifnimada iska daaya iyo maxay ahayd inaad tiraahdo halkaa dowlad baa ka jirto, halkaas idinba la diidina maamushaan dadkii maxay ahayd dadka isku isirka ahaayeen. Deegaankaasi xalay waan ka hadalnay, inkastoo xalay aynu dhinaca gobolka Jarar raacinay oo laakiin khalad ahayd oo degmada Xarshin oo gobolka Faafana ay ka tirsan tahay. Maxaaladeedu maanta way deganayd. Meeshaa dhimasho badan iyabaa ka dhacay, dhaawac badan, weliba ciidamada meeshaas booliiska oo dadka markii hore soo weeraray ayaa dhimashadu ku badan tahay. Dhowr iyo 50 ciidamadaas lixdameeyo dhowdhow baa meesha ku dhintay. Dadka shacabkana 16 dad gaadhayabaa iyana ka dhintay, oo haweeney iyo inankeedii iyo ilmo yaray haysatay ay ku jiraan. Waad markaad garanaysaa in dad degaan degan lasoo weeraro, dadaan hub haysan ahaayeen, markii dambena shacabku gadoodeen oo wax iska celiyeen. Marka xitaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar de markuu amarka bixinaya wuxuu yidhi hubka dhigis ha lagu sameeyo dadka. Soomaaliduna meel hubka dhigis laysku samayn karaa ma jirto. Runta markaan ku wada hadallo, dadkaasi dowlad bay leeyihiin, waa dowladda deegaanka Soomaalida. Lakiin dowladdu hadday dadkaasi isku daydo inay cid kale u caburiso, socon mayso dowladnimadu. Waxay noqonaysaa in layska hor yimaado. Laba reer oo laba degaana baa isku hayay meesha, waa loo kala calaamadiyey, halkii bay taagnay. Deeta qolayna ciidankii booliiska soo kaxaysato, weliba saraakiishoodii ku faanto hubka dhigis baa lagu samey, xasi ku samayn. Horaa loo soo maray, cid hubka dhigis cid ku samayn kartaa ma jirto. Maxamed Siyaad Bara hubka dhigis ku samayn karaa. Tusaale yar, 84-kii deegaanadaas dagaal baa ka dhacay. Halkan niman deegaankaa kasoo jeedaa ciidamadoo dhan haystay militariga oo halkan rasaasta ka rari jiray. Waxaa ka mid ahaa Daauud Siyaad Gudaal oo imika Dhagax Buur jooga, Axmed Cumar Jees baa ka mid ahaa, Xuseen Macalin oo Berbere jooga ka mid ahaa, Jihaad halkaa raggaasi hubkay u rari jireen, halkaa geyn jireen. Dagaaladii maxay Afmeerka Axan Weyne iyo Awaari ka socday, kuwii maxay ahaday Alable iyo Maholi iyo maxay ahaday iyo Marsin ka socday, kuwii Haye iyo duleedkiisa ka socday, waxaasoo dhan waxay ahayd dad shacab ahoo meel wada degan oo dowladu ay dowlado qaar dabada ka wadaan. Waxaasaa lasoo maray. Dadka reer Somaliya halkan degan ee halkaana degani dowladnimada way yaqaanin, dowladaha kama hor yimaadaan, laakiin dowladuhu hadday farta la soo galaan way iska celinayaan, calaamada qaarkoodna way rogayaan haddii maxay ahayd loo dowladeeyo. Oo xalayna waynu ka wada hadalay. Dadkaa dacwoley waa dad shacaba oo lasoo weeraray, oo reernimona lagu soo weeraray, dowladnimona lagu soo weeraray. Madaxdii dowladda deegaankii la doonayay inay hadal wanaagsan iyo dadka dhex galaana ay dhinac la safteen. Horena way ula safan jireen madaxda halkaa joogta dadkooda. Markaa dadkani ma cid la-ah, mana maxay ciidan yara. Haddii maxay dowladaha kale ay ku abtirsadeen soo kale dhex galaan waa halkooda, laakiin cid intay Hargeysa ka hadasho odhanaysa nabadii halkaa ha ka dhacdo ama se hala samey, iyadoo dadkii maantadaa la laynayo, socon mayso. Dadka waa la difaacaya, waana loo tegaya, waana laga howlgelaya deegaanka ay joogaan siday maxay tahay uga iman lahayd maxay nabad. Waayo dadka deegaankaasi ku xeeran ilaa Duryo ilaa iyo Coodan lay degan yihiin. Wadadaa imika haddaan kuu tiriyo halkaa dadkaasi deganaayeen waa dadkii maxay ahayd markii halkan laga qaxay dhulkooda lagu nabad galay. Dulcad.
Iyo degmooyinka de waa yaraydeene halkaa yaalla, waa Harta Shiikha, waa Baliyeley, waa Xarshin, waa Laanqayraha, waxa weeyaan Barwaaqo, waa Kaam Abaad, waa Aadan Waraabe, waa Kaama Bokor, waa Gaashaanka, waa Celiye, waa Ramaso, waa Shabeelle, waa Aarjoog, waa Daroor, waa saa usii wad ilaa intaad Baalidheeye ka gelayso iyo maxaa ahayday Gaashaamo aad dhaafaysa Baalidheeye iyo maxaa ahayday aad tegayso maxaa ahayday Dhinaan Godan iyo maxaa ahayday Nanur Muuse iyo Habuure iyo Haye iyo Baalidheeye iyo Eeg iyo Eeg iyo aad tegayso maxay Gololaaley, xaggaana dab ugu soo noqonayso ilaa Booda Dheere Gorgor aad ka gelayso. Dadkii halkaa deganaa weeye. Waa dhul balaan halkaana Duriya kasoo bilaabmaya xagga xuduudka. Markaad maqshana marshana waxa weeyaan Awbare iyo Dhar Wanaaje iyo maxay ahayday Geestiir ilaa iyo Coodan loo xuduudka xidhan. Dadkaasi nabadda deegaanka iyagaa ilaaliya. Cidi kama degaansana, cidi kama Etoobiyansana, cidi kama jecla dowlad deegaan Soomaaliya leedahay, laakiin isu dowladeyn yaroo daciifa baanay ogolayn oo aanay rabin in maxay ahayday marba dadkooda inta lagu laayo shaar loo soo xidhay yaroo buluug ah oo la yidhahdo. Cid ka ciidan badanna ma jirto. Dadka deegaamadaas aynu sheegayno waa degaamadii aanu mari jirnay ee aanu deganayn ee aanu mujaahidiinta ka ahayn aanu fadhinay. Cid soo maxaa ahayday maanta maxaa ahayday u dowladeyn kartaa dadkaasina ma jirto. Inagoo suxufiya iyo inagoo si kalaaba dadkaa waa u hadlaynaa, waxaanu leenahay haddii maxay tacadigu sii socdo la wada joogi maayo. Ummadaasi waxay leedahay xuquuqda uu leeyahay ninka madaxweynaha dowlad deegaanka ah, in adeerkiisa jooga maxay leeyahay ammaanka uu leeyahay, in abtigiisa jooga ku adeerka uu yahay ammaanka jooga. Xuquuqahay leeyihiin ay ku faanayaan bay dadkaasina leeyihiin. Waa dad Etoobiyaan ah, u diidi mayno Etoobiyaanimadooda, wayna kaga badan yihiin dadka kale ee deegaanka Itoobiyaanka. Nin dool ku yimi oo weligiiba qaxoonti ahaa ayaa maanta u dowladaynayo sheeganaya. Marka waxaanu leenahay Dacwaley waxaa ka soo kordhay maanta nabad bay ahayd, saaka ciidamo badan bay soo dhigeen, ciidamo badan bay soo dhigeen. Waa ciidamo isku reera. Dowladnimada ama federaalka la isla tegaya. Dowladda Somaliland madaxdeeda hadashana waxaan leenahay daciifnimada iska daaya iyo maxay tahay inaad tirahdo halkaa dowlad baa ka jirto, halkaas idinba la diidina maamushaan dadkii maxay tahay dadka isku isirka ahaayeen idiin diiday idinba inaad maamushaan oo ay wax idinla yeeshaan. Dagaalada Ceer Gaabiya Laascaanood ka dhacay dakiilka shanaad baa laga soo abaabul. Anigu ani wareysida ka soo qaadiyay Jigjiga, Garaad Cali, Garaad Jaac, Garaad Cali waxaan kusoo wareysanay Istanbul Hotel baan kusoo wareysanay, iyadoo halkaa lagu xanaanaynayo, lagu hayo wuxuu doono Somaliland ay duminayaan. Inagu Somaliland halkan ma talowdo, waxbana ma dumiso. Warbaahintooda waa adiga ark camire ee meelaha fadhiistee. Inaga maxaa yahay mar reer Somaliland ta saxaafadda iyo ta kale iyo ta falanqayntu halkaasay joogaysaa marka dadka lasoo weeraro. Marka waxaynu leenahay ummadaasi hiil iyo hooba waa la garab taagaya.